Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono siyaasiga Daahir Maxamuud Gelle oo ah murashax madaxweyne, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray. Waxa uu soo noqday safiir, sidoo kale wasiiro ayuu kasoo noqday dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaan ku wareysan doonaa maanta telefishinka RTN waraysi gaara aan kula yeelan doono xarunta ololaha uu ka soconayo ee magaalada Muqdisho oo uu ka degan yahay. Daahir Maxamuud Gelle, soo dhow. Waan ku faraxsanay inaan mar kale halkan ku kulanno. Su-aasheeda ugu horeysa waxa ay tahay, banaanbax baad ku baaqdeen midowda musharaxiinta oo aad afhayeenka u tahay, muxuu yahay banaanbaxaas ujeedkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil sal ala sayyidina Maxamed wa sabiin. Bulshada Soomaaliyeed, daawadayaasha TV-ga, adiga warbaahinta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamaya. Salaantaas ka bacdi, kulankeenan waxaan umalaynaa kii labaad inuu yahay markii hore Nairobi. Runtii TV-ga waa TV aan xiiseynaya, adiga wareysyadana waa wareysyo qiimo badan. Su-aasha haddaan u imaado, waxaan ku baaqnay mudaharaad magaalada Muqdisho ka dhaco, 19 ka dhaco, Daljirka Dahsoon ka dhaco, dadku ay ka soo qayb galaan, madaxda oo annagu aan ka midnaha aan tagno. Waxaan kaga jeednaa mudaharaad sidiisaba waxaad diidan tahay iyo waxaad taageersan tahay lagu muujiyaa, waana xaq dastuurka uu siinayo ama dasaatiirta adduunkuba ay siinaysa shucuubta iyo cid kasta. Dad badanna way noqon karaan, dad yarna way noqon karaan. Annaga waxaan rabnaa inaan ku muujino dhaqan siyaasadeed oo ugub ah oo aada u qaab daran oo dalka Soomaaliya hadda ka bilowday, oo ah inaan xilli xileedka aan lagu siman ee xilka la iska sii wato, iyadoo xilli xileedka qofka uu ka dhamaaday, doorashooyinka aan soo muuqan, dadka aan la caburinayo, dadka Soomaalida dhibaatada 40 sano ee tagtay xorriyaadkooda iyo xuquuqdoodii iyo xayaatadoodii la waxyeeleeyey, ayaan rabnaa aragtida dadweynuhu ay ka qabaan inay muujiyaan. Dadkayna noo yimaadeen, aan la hadalno. Xalay shalay tabaan maraan ka hadlayay waxaan idhi nuxurka mudaharaadku waxa uu yahay yeel oo sharci darro ah inay dadku kala hor imaan karaan maya oo sharci ah, oo maantana ay maya dhihi karaan, beritana ay maya dhihi karaan, 100 sano kabacdina ay maya dhihi karaan, oo dadka Soomaalida mayadooda ay ku xiran tahay yeel oo sharci darro ah markay maqlaan. Marka taasaan kaga jeednaa.
Ma ka egteen dhinacyada caqabaduhu ka imaan karaan oo bulshada oo ay ugu muhiimsan tahay amniga iyo xaaladda caafimaad ee waddanku wajahayo?
Runtii aad iyo aadaan uga eegnay. Dad waxaan nahay mas-uuliyiin ah, mas-uuliyad u heelan, dalka ka soo shaqeeyey, aada ula socda xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Xaaladda amni baan si qoto dheer uga warqabnaa, xaaladda caafimaad baan si qoto dheer uga warqabnaa. Annagoo ogan go-aankaas qaadan oo maxaan u qaadanay? Amni darradu waxay ka imaan kartaa oo hal cadow oo laysku waafaqsan yahay ayaa jira oo Shabaab ah. Shabaabkaas madaxweyne kasta markii la doorto, ciidanka iyo calanka markii lagu wareejinayo, waxaa loogu dhiibaa qoraga baadkiisana bulshada Soomaalida inuu soo xigo oo lagu difaaco, afkiisuna cadowga bulshada Soomaalida soo weeraraya inuu haysto. Marna looguma dhiibo in asaga uu baadka inta isxijiyo bulshada qeybaha asaga ka aragti gedisan qoraga afkiisa uu soo xijiyo xabadeeyo. Dowladdu wax badan oo amniga ay ku fashilantay ayaa jiray, laakiin mudaaharaad inta ay qabanaysa marna kama fashilmin. Si fiican bay u ilaashan jirtay, madaxweynahay ilaashan jirtay xilka ka dhamaaday, ra-iisul wasaaraha hadduu tagay ilaalin jirtay, gobolka maamulada kale ilaalin jirtay. Waxaan ognahay hay-adaha nabadgelyadu inay si dhammaystiran u ilaalin karaan haddii amarka la siiyo mudaaharaad kasta oo magaalada ka dhacay, una ilaalin jireen, welina wax qalaasaa kama aanay dhicin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay isleeyihiin marka haddii kuwaana ilaalay wataan, kuwaana ilaalay wataan, annagu laba ciidan kalama wadano, laba wiiloo walaala ahaan wadanaa, kuwana annagayna waardiyeynayaan, kuwana waa hay-adihii guud ee nabadgelyada ka shaqeynaya waaye, waa saraakiil, waa ciidan iswada yaqaan. Waxaan soo jeediyey anigoo afhayeenka ah oo magaca ku hadlayo golaha murashaxiinta in taliyayaasha ciidamada afarta qaybood ay yihiin ay la fadhiistaan taliyayaasha ammaanka ama ilaalada, madaxda ilaalada murashaxiinta, oo la isla meel dhigo xagga amniga sida loo sugayo, wadadee la xiraya, wadadee la furaya, dadka see loo baaraya, wadooyinkay soo marayaan, waxyaabaha noocaas inay ka wada hadlaan, ay ka doodaan, oo laba xoog oo amni isla sugayso oon iska warqabin ay noqdaan, aysan noqone laba xoog oo iska warqabto oo wada shaqaynayso oo tansiiqinayso oo iskaashanayso oo wax isla kormeeraysa inay noqdaan aan soo jeedina. Taas meesha waxay ka saaraysaa number one inaan Shabaabku soo dhex dhuntaan, waayo dowladdu markii dad madaxa ay hadlayaan ama ay meel tegayaan ama madaxda dadka u ahaa Sayid walaalse aad bay u taqeen, xariif ay ku tahay, shacabkay dayaci jireen maahane way ilaalin kareen dadka madaxda way ilaalin jireen. Ko si iyaga iyo ilaalada kale aysan isku dhicin, waxaan soo jeedin inay wada fadhiistaan oo annagaa raalli ka ah baan yidhi. Taas waa tii amniga. Tii caafimaadka markaan u nimaado.
COVID-19 waa caabuq xun, waa dhib badan yahay, adduunka dhan buu dhib ku hayaa. Wadamada qaarkood way xiraan, haddana way daayaan, haddana way xiraan, haddana way daayaan. Soomaaliya duruufo gaaraha ku jirta. Anigu waxaan ka jiray dad wax ka olo oleeyay dowladda annagoon ka tirsanayn oo dowladdu ayna la dirirsan tahay weliba, maadaama han siyaasadeed aan leenahay, ayaan internationalka meelo badan waxaan kaga hadalnay in Soomaaliya aan loo qaban haddii ay fulin weyso shuruudaha laga rabay COVID-19, oo inay suuqyada xirto, inay maaragta masaajida xirto, inay meelaha malcamadaha xirto, inay iskoolada xirto. Haddii ay meel marin weyso, ma inaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya lagu ciqaabin waayo. Waxaan ka cararayay in mararka qaarkood wadamada hadday ay fulin waayaan shuruudihii iyo nidaamkii loo diray in looga hortago, safarada laga joojiya, dhibaatooyin baa la kulmaan. Annagoon dowladda u sheegin oon la tashan oo dalkeena iyo dadkeena u naxayno ayaan dunida waxaan kala hadalnay in aan Soomaaliya shuruudaha qaar hadday fulin weyso, inay suuqyada xirto ay ku jirto, inay shaqooyinka joojiso ay ku jirto, inaan loo qaban oo la tixgeliyo duruufta gaarka ah oo Soomaaliya haysato. Sidaas daraaddeed waad ogsoontihiin, suuqyada waa furan yihiin, suuqa Bakaaraha waa furan yahay, suuqyada ka yarraa way furan yihiin, iskoolada way furan yihiin, maxaan ku idhahdaa, goobihii shaqadu way shaqaynayaan. Markay mudaaharaad u baahdaan, hadda 13-kii senator oo aan jirin markii loo mudaaharaadayay, dadku way isdhex qaaday, dowladda dadkay soo saartay, COVID-19 kama gelin. Annagu dadkeena waxaan ku boorinaynaa inay ku dadaalaan arrimaha caafimaadka, inay sanka soo xirtaan, inay wixii loo isku nadiifinaya soo qaataan. Annaguna ka murashaxin ahaan waxaan u diraa kumanaan oo sanxir ah iyo boqolaal kumanaan kale oo qalabkii oo macnaha lagula dagaalamayay ah oo la isku nadiifinayay ah. Dadkeena caafimaadaan u rabnaa, nabadgelyaan u rabnaa, inay noolaadaan u rabnaa. Laakiin COVID-19 kuma imaanayo maalinka murashaxiintu ay mudaaharaad sameynayaan, mana dhoofayo, dalka ka tegi maayo maalinka Farmaajaha xilku ka dhamaaday loo mudaaharaadayo. Marka waxaan leenahay, adduunyada waxaa ugu xun alkayl bimikyaalayn la yidhahdaa, laba halbeeg qofka qabo, weylul mutafifiin, dadka oo cadaabka loo ballan qaaday ku jiraan. Markaad suusna kusoo beegatid, mid xoogaa ka yarna adigu aad intaad meel dhiga dadka aad ugu beegto, waa khiyaano. Dowladnimada lama rabo marka inay mid ku beegtaan oo dadka ay soo baxsadaan, dadka kaleo iyaga tartanka uu kala dhexeeyana mid kale ay ugu beegaan oo laydima soo bixi karo ay yidhaahdaan. Weylun lilmutafifiin, laba suuslayaal cadaabay leeyihiin, laba cabirlayaal cadaabay leeyihiin. Dowladdu laba cabiray rabtaa, maalinka loo soo baxayana inay dadka ay COVID-19 aan dan laga gelin rabtaa, iyadoon weliba waxyaabihii caafimaadka aan u qaybinayn. Maalinka dadka loo soo baxayana COVID-19 inay ku celisay rabtaa, iyadoo waxyaabihii caafimaadka iyo wacyigelinta iyo aan isticmaalayn. Marka waan ku fahmna taasna.
Waa gartay. Arrinta amniga waxaan u qaatay inaad leedahay amniga waxaa sugaya ciidamada aan wadano, oo aad ku tilmaamtay laba wiil oo walaala ah oo laakiin ciidan dowladeed wada ah. Amniga sidaas wey sooma? Waxaa idiin sugaya ilaaladiina ama banaanbaxa amnigooda sugaya?
Maya, ilaaladeyna iyo ciidamada dowladda ayaa sugaya. Ciidamada kale ee rasmiga ah, waxaan la hadlay taliyaha booliiska, waxaan la hadlay taliyaha militariga, waxaan la hadlay taliyaha NISA amba nabad sugidda, waxaan la hadlay taliyaha asluubta. Waxaan u sheegay in muwaadinka Soomaaliya u adeegidda xagga amniga ah aanay ku xirnayn aragtidiisa siyaasadeed, aanay ku xirnayn goobta uu joogo, ama gurigiisa ha noqoto, ama xafiiskiisa iyo suuqiisa ha noqoto, ama goob uu ka mudaaharaada ha noqotee. U soo baxayaashii odaga waa ilaalin jirteen, waajibayna ahayd, waana fiicneed. U soo baxayaashaynana waa inaa ilaalisaan.
Ma la hadasho? Toos miyaad ula hadasho?
Toosaan ula hadalnay, warbaahintaan kala hadalnay. Ka horna mudaaharaad inaan sameeyano qoraalan ugu dira, kama aanay soo jawaabin. Haddana waa ugu celinaa, muwaadinku muwaadin ahaan ayuu ku leeyahay xaqa ilaalinta, amba siyaasi ha ahaado, ama muwaadin mudaharaaday ha noqdo, ama mid gurigiisa dhex jooga ha noqdo, saasuu ugu leeyahay. Canshuurta qofka waxaa looga qaadaa inuu muwaadin yahay, laakiin loogama qaado inuu madaxweyne markaas joogo oo taageersan yahay. Sidaas daraaddeed canshuurta kuma saabsano taageero iyo taageero la'aan, laakiin muwaadinnimo iyo awood dhaqaalay ku jaan go-an tahay. Baahida amniga ayaa lagu jaangoynaa iyadana u adeegidda, laakiin ma lagu jaangoyn karo, dastuur ma ahan, qaanuun ma ahan, taageerada ee nidaamka hadda xilka kasii degayo laguma jaangoynayo. Adeegaan ku leenahay, mar kale mar saddexaadaan ugu celinaa, war shaqadiina qabsada taliyayaalow, dalka dadka u adeega, ammaankooda sugaan leeyahay.
Laakiin mudaharaadkan wuxuu uga duwan yahay mudaharaadadii hore oo laydinku eedeynayaa ka musharaxiin ahaan inaad u adeegsanaysaan waxa u muuqda kicin dadweyne, ama intaad hadashaan aad leedihin dadkii isku soo baxa. Dowladda Farmaajo dadka taageersanna waxay ku andacoonayaan dadku iyagaa iskood usoo bixi jiray.
Warkaas aad iyo aad u wanaagsan. Yani golaha wasiirada anigoo ka tirsan ayaa waxaa la keenay Qaanuun dabar ah oo aad iyo aad u qaab daran oo la leeyahay waxaa lagu ilaalinaa sirtaa lagu ilaalinaa, oo la leeyahay mudaaharaadka lagu mamnuuca iyo mudaaharaad hadduu kusoo bixiyo dad hadduu kusoo bixiyo ciqaabtii loogu talagalay, qaanuun loola jeeda ayaa golaha wasiirada la keenay. Waan ka hor imid, waxaan iri oo Ilaahay og yahay, waqtigan wasiirka ka tirsanaa xukuumaddii Khayre, waxaan rabaa dowlad loo mudaaharaado oo lagu mudaaharaado. Mudaaharaadku dembi maahin, sida xuquuqda dadka ay leeyihiin bay ka mid tahay. Kama soo horjeedna dowladda in loo mudaaharaado. Dowladda waxaan ognaa inay lacag bixin jirtay, inay dadka soo saari jirtay, inay degmooyin ka keeni jirtay, in hebelow intaas keen dhihi jiray, guddoomiyaasha degmada in la ilaalin jiray. Madaxweynahan hadda xilku ka dhammaaday markuu murashax ahaa inuu barakacyaasha loo soo bixin jiray, in siyaabo kale la adeegsan jiray, waxaasoo idilaan ognahay inay dadkii Soomaaliyeed mudaaharaadeen.
Laakiin caddeymay naga rabtaa Soma, caddeymay nooga baahan taha Soomaaliya.
Inay dadka soo bixin jireen noogama baahan.
Inay lacag ku bixin jireen caddeyn bay u baahan tahay. Musharaxiintana waxaa lagu eedeynayaa laftirkooda inaad lacag bixin jirteen, haddana in lacag la bixinayo.
Midaan samaynaynaa. Iyaguna way soo bixin jireen.
Idinkuna waad bixinaysaan.
Annaguna waa soo maya, dadka way soo bixin jireen oo soo mudaaharaadi jiray, annagana dadkaa noo soo mudaaharaada. Marka shalayta intaanu madaxweynaha noqon wixii u xalaal ahaa annaga maanta xalaalay noo yihiin.
Shalay laakiin Farmaajo ma hadli jirin, Daahir. Shalay Farmaajo intuu hadla ma dhihi jirin ii soo baxa, sifada la rabaa ha ku soo baxo.
Dembigu hadalka ma aha. Dembigu waa in dadku intay soo baxeen waxaasaan rabnaa ay yidhaahdaan. Boorkiisay soo qaadan jireen, dadaa ku dhintay mudaaharaadkiisa, iyadoo asaga loo mudaaharaadaya ayaa dad ku dhinteen. Waxaa sawirada ku jira YouTubeyada iyo laga helaa iyadoo baasuukayaala la dhabar taagan yahay isagoo murashaxa oon dan laga gelayn. Intaasoo idil ma ahan. Weliba asagu ma dhihi jirin hay'adaha nabadgelyada iyo ilaaladeydu ha isla jaan qaadaano. Annaga waxaan leenahay ilaaladeenna iyo hay'adaha nabadgelyada ha isla jaan qaadaan. Dadka waa soo bixinaynaa. Waxaan rabnaa siyaasadda Farmaajo inay diidaan, inay yidhaahdaan xafiiska joogitaanka sharci baa lagu joogaya, xaqay u leeyihiin. Dhihid waaye, dilid ma ahan. Dil wixii ah oo sharci darra dowladdu iyadaa ku kacday, laakiin anagu ilaa iyo hadda mana rabno hadhowna inaan dilno. Haddaan xafiiska tagnana ma dili rabno, intaan xafiiska u soconana ma dili rabno. Nidaamka hadda xilka ka degaya asagaa lagu yaqaanaa guryo loo dhaco, asagaa lagu yaqaanaa dad mudaaharaadayo la dilo, asagaa lagu yaqaanaa gaadmada ceebta ah oo qaranka ceebta ku ah inuu sameeyo. Annagu ilaa iyo hadda hal xabadoo mucaarada inta ka baxda qof dhaawacda ma jirto. Maxaan ku dhahda, qof aan dilnay ma jirto. Ma rabno inaan dilno, inaan wax dhaawacno si aanay u dhicin wixii loo gaashaamo lahay baan wadnaa. Haa, dadkaan soo bixinaynaa. Haa, dadka waa kicinaynaa. Waxaan ku kicinaynaa inay xuquuqdooda raadsadaan, inay duulaanay dadka dilaanay meelaha qarxiyaan ma aha. Waxaan rabnaa dadku inay soo baxaan, ay aragtidooda muujiyaan oo ay taageeraan xukunka in si nabada lagula kala wareego. Xilligiis dhammaada inuu xafiis ka baxo inay taageeraanaan rabnaa. Annagaa u taagan. Ninkii xilka ka dhammaaday hadduu xafiiska joogi rabo waa ku mudaaharaadaynaa, waa diidaynaa. Dadkeena waxaan baraynaa yeel oo sharci darro ah, maye oo sharci ah inay kala hor yimaadeen.
Gartay. Waxaad ii sheegteen dadkan aad kicinaysaan wixii xaqa u lahaayeen aad xasuusinaysaan. Dadkaas aad kicisaan ama haddii dhibaata ay ka dhalato rabshadahaas ama ay rabshado soo kordhaanba ama banaanbaxyadaasi ay dhibaata ka dhalato ama dadi ku dhintaan ama hanti ku burburto, mas'uuliyaddiisa ma qaadanaysaan idinkii dadka kiciyey?
Maya, annagu dadka kicinta waxaan kaga jeedno ma ahan in dadka ay fidno sameeyaan. Waxaan kaga jeednaa inay intay soo baxaan oy soo kacaan oy meesha soo istaagaan ay yidhaahdaan waxaasna waa rabnaa, waxaana ma rabno, waxaas waa rabnaa iyo waxaasna ma rabna. Ninkii dembi u yaqaan ee wax ku dilayo asagaa dembiile ah.
Laakiin markaad dadka intaas u kala tilmaamaysaan, xoogaa ma la isdhihi karaa garaadkooda wax u dhimaysaan laftirkooda in dadka aad tidhaahdaan waxaas usoo baxa, iyadoo dadku ay ogyihiin in 8 February la gaaray, iyadoo ay ogyihiin in madaxleedka madaxweynuhu dhammaaday, iyadoo ay ogyihiin in doorashadii waqtigeeda lagu qaban waayo? Soo looma arki karo waxaad idinku awrkacsanaysaan?
Wax ay kaga gedisan tahay ma laha dadka codeeya in la yidhaahdo oo voodka meesha lagu bixinayo imaada in la yidhaahdo iyo meesha aad ku mudaaharaadaysaan imaada in la yidhaahdo. Mudaaharaadkan adduunka afartiisa gees bay ka dhacaan, Maraykanka ka dhacaan, Yurub ay ka dhacaan, Afrikay ka dhacaan. Waxaa loo mudaaharaadaya waxaa waaye waa hab aad ku cabiraysid waxa adiga aad rabtid si nabad ah oo lagu ogaanayo. Bulshada aqlabiyadeeda baa diidan, qayb ka mid ahaa diidan. Dowladuhu marka way ka ajiibaan dadka waxay rabaan, waxay ka mudaaharaadeen waa amba waa loo fasira amba waa laga qanciyaa. Marka dadka garaadkooda ma dhaawacayno, dadka aadan u xurmaynaynaa, bulshadeena waaye. Waxaan rabnaa iyaga iyo ubadkooda jawi caafimaad qabo oo xor ah oo xalaal ah oo waxay rabaan ay sheegi karaan oo ay geesiyaal yihiin oo aysan booliis ka baqayn oo aysan niise ka baqayn, markay arrimo dastuurka iyo sharciga waafaqsan ay ku socdaan inay gaaraan baan rabnaa. Dadka waxaan rabnaa xaqooda inay u kacaan rabnaa, inay codeeyaan rabnaa. Mar kale aan ku celina, dadka qorya soo qaata ma dhihin, mana dhehayno.
Dadka xabada soo qaata ma dhihin, mana dhehayno. Bambooyin soo qaata ma dhihin, mana dhehayno. Madaxtooyada weerara ma dhihin, mana dhehayno. Waxa kaliya oon leenahay waxa waaye, waxa aad rabtiin waa inaad muujisaan. Talyaaniga waqtiga uu talinaya dadku waxay rabaan muujin jireen, ay soo mudaaharaadi jireen. Mudaaharaad la mamnuuco dictaatoriyad waaye, ma doonayno.
Waa gartay. Idinka meesha ma tegi doontaan?
Annagu waa sufuufta ugu horreysaan taaganaha murashaxiinta haddii aan nahay meeshaan istaagaynaa. Ha la ogaado, Daljirka Dahsoon maalinta Jimcada ah waxaa taagan murashaxiinta madaxweynenimada ee Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya ayaa taagan, madaxweyneyaal horaa taagan, ra-iisul wasaare horaa taagan, madaxweyneyaal maamul goboleed horaa taagan, wasiirro horaa taagan, xildhibaano hadda ha taagan, dad kaloo u taagan xilka ayaa taagan, mutacalimiin aqoon-yahan Soomaaliyeed baa taagan, labeynta bulshada Soomaaliyeed oo murashaxiin ah ayaa taagan. Madaxdu iyagaa dadka ugu soo horeeyo meesha taagan. Marka waan ka qayb galaynaa annaga.
Baydhabo wadahadallaa ka socday oo doorashada ku saabsan. Banaanbixiinana ujeedkiisa ugu weyn waxaa weeye in dowladda muddaxileedkooda dhammaaday, doorashana aan la qaban. Doorashadii oo ay mas-uul ka ahaayeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, haddii hadda heshiis laga gaaro, miyuusan saameyn ku yeelanayn banaanbixiina? Oo doorashadu awalba dib way u dhici jirtee, doorashadiina heshiis iyadoo lagu yahay miyaad banaanbaxaysaan?
Horta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan nidaamka hadda oo waqtiga ka dhammaanaya, waxyaabo badan oo ballan qaaday oo ka baxay baa jira. Ma naqaano kuwaan inay kuwa ku biiri karaan iyo kuwa inay ka gadisnaanayaan. Waxaa la ballan qaaday, odagu markii la doortay waxa uu yidhi, anigu waxaa noqonayaa nabadoon baan noqonayaa. Dad baa rumaysay, guryahooga iyagoo joogaa loogu dhacasaa lagu dilay. Kuwo kale Baydhabay ku mudaharaadeen, dastuurka u ilaalina odagu waan odan nabadoon iyagoo isleh, xabadaa lagala daalo, waa ay dhinteen. Waxaana loo ballan qaaday madaxweynuhu xilliga haddii la gaaro in aanu murashax noqonayno, mar kale isoo rashax maa yiri. Hadda xilkii wuu u taagan yahay. Waxaana loo ballan qaaday waddooyinka magaalada Muqdisho in la furo.
Muu caddayn laakiin weli inuu musharax.
Maya, waan ognahay. Hadduusan ahayn waan sheegi lahaa. Waxaana loo ballan qaaday waddooyinka magaalada Muqdisho dhagxaanta yaalla in laga qaadayo, dhagxaanta yaa lagu sii kordhiyey. Heshiisyo badan oo hore oo doorashooyinka laga gaaray ayaa jiray, waa laga baxay. Marka xataa haddii heshiisa lasoo gaari la yidhaahdo, ilaa iyo hadda ma haysano inaanu ku biireyn liiskii ballamadii laga baxay. Marka cid damaanadna siinaysa haddii ay jirto, adigaba Allaha kaa dhigay, heshiis Baydhabo lagu gaaray ama wax lasoo qoray markaan kuwa hore waa ay ka gedisan yihiin oo dowladdu waa ay fulinaysaa oo jadwalkii waa lagu soconaa. Hadda annagu waa aqbalaynaa, waana ku taagnaanaynaa.
Haddii Khamiista heshiiska la
Laakiin annaga iyo saaxiibkeen, walaalkeen waaye, madaxweynahuna waaye, xurmo qof Soomaalinimaha nagu leeyahay, xurmo madaxweyne hore nagu leeyahay, xurmo madaxweyne haddaa naguma laha, xurmo madaxweyne hore nagu leeyahay, xurmo muwaadinimo nagu leeyahay, xurmo walaalnimo nagu leeyahay, xurmo madaxweyne haddaa naguma laha. Ilaa ma ahane haddii aan heli lahayn liiskii dheeraa ee unto ballan qaada ka bixi jiray iyo heshiisyadii badnaa ee unto gala jebin jiray inay kani ka gedisnaanayso, haddii aadan isoo dhaweynaynaa Soomaaliya.
Waa gartay. Dowladdan laakiin, Daahir Maxamuud Geelle, wasiir baad ka soo noqotay, dadkii ugu dhawaa weliba madaxweynahaad ku jirto, saaxiibka la ahaa. Haddii maanta lagu yidhaahdo wanaaggeeda sheeg ama waxaasuu Farmaajo qabtay, maxaad kusoo koobi lahayd?
Madaxweyne Farmaajo waxaan jeclaa intaanu xilka ka degin wanaagga aan ku sheegi lahaa inuu noqdo madaxweyne dimuqraadiyad ku yimid oo la doortay oo dimuqraadiyad dalka ku sii wado oo doorasho xor iyo xalaalo qabto. Laakiin madaxweyne xabaale aan la garanayn hadduu Xamar ku leeyahay, oo kuwa la garanayo Baydhabo oo ku leeyahay, oo kuwo kale Dhuusamareeb oo ku leeyahay, oo kuwo kale Gado oo ku leeyahay, oo markasta ciidan diro, oo xabadihii uu ridayo idil dad Soomaaliya ay ku dhaceen, oo dadkii Soomaaliya ay dhinteen, dhiiggii Soomaaliya oo daatay, ama ammaan ma kor saari karin. Meydkii Soomaaliya, dhiiggii casaanka ahaa ee amarkiisa lagu daadiyey, aniga ammaan ma hugin kari. Sidaas daraaddeed saaxiibkay waay, walaalkay waaye, madaxweynahayga hore waay, xurmo muwaadinimo ugu leeyahay, waa la soo shaqeeyey, aadan u qadarinaa. Laakiin adeerow, ma ammaani karo dhiig Soomaaliyeedoo la daadshay, xabad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed lala dhacay. Waqtigaas waa fiicnaa ma dhihi karo. Casrigaan fiirinaya, casrigan dhiig siyaasadeedaa la daadshay, qof hadlaya baa la dilay, guri Aamina baa loo dhacay, goobo aan dagaal loogu dalagelin baa la dilay, ciidan qarnaa la iska horgeeyay, ama Jubbaland ha ka yimaadeen ama qaranka ama Muqdisho ha ka tagaane. Intaas iyadoo ay jirto, afkayga ammaantu kama soo burqan karto ilaa maba taale.
Laakiin Farmaajo intaasoo dhaliiloodaad sheegayso markii uu sameynayey, waxaa ra-iisul wasaare u ahaa saaxiibkiis Xasan Cali Khayre oo hadda madashiina ku jira. Ma la oran karaa laftirkiinii marna waad isdhaliilaysaan, marna idinka laftirkiina dhibaato isku geysanay?
Ra-iisul wasaarihiisa isaga say wada shaqeeyaan iyagaa yaqaan. Annaga ra-iisul wasaaraha waxaan ka wada shaqeeyahayna waxa ay tahay oo maanta uu u taagan yahay oo nagala qayb qaadana dalka doorashooyin xor iyo xalaal inay ka dhacaan.
Wixii taariikhdiisa ahaa amba xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa noqoto amba ka hor amba kadib, taariikhdiisa isagaa iskale. Annaga Khayra warqad uu saxiixayo noo saxiixo saas noo yeel aan leenahay ma jirto.
Laakiin dhibaatooyinka aad ku dhaliilaysad hadda oo weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, mas-uuliyaddiisa wuu qirtay musharax Khayre oo idinka mid a.
Anagu qareenkii oo amba xeer ilaaliyihii oo soo eedeyn lahaa maxkamad intee tago ma ihi. Kulamaa fil amri waxaan dhihi kara waxa ay tahay weerarkaasi sharci darro u ahaa. Cid kasto levelada ha lagu kala sareeya, ha lagu kala hooseeya, ma garat, waxuu ahaa dembi buu ahaa. Waxaana xasuusanahay inuu ku cudur daartay, yiri arrinkaasi Cabdiraxmaan asaga oo soo qoray, yiri raaligelin uga siiyey, inuu yiri isku soo duuduubo ninka xilkii shalayto ku dar gafafkii shalayto xilkii inuu isku sii dhejiyo ku darsanayo ayaa waxaan leenahay walaalow inta horaa kugu filan, naga jooji.
Waa gartay. Waxaan rabo kale inaan kuugu daro, isbeddel baa jira oo midowga laftirkiisa hadda musharaxiinta oo kale afhayeenka waxaan ku ogeyn Ridwaan, haddana adiga ayaa afhayeenka ah. Ridwaan miyaa xilka laga qaaday?
Golaha Midowga Murashaxiinta waa ay shireen, anigu markaa waa ka maqnaa. Waa isoo wargeliyeen, waxay yidhaahdeen niyow waxaan rabnaa inaad afhayeennimadii aad ku noq. Markii hore aniga ahaa maalmihii labadii maalmood oo ugu horreysa aniga ahaa, kabacdi waa soo jeedin Ridwaan ah, Ridwaan la soo jeediyey, waana waafaqnay. Ridwaanna wuxuu ku shaqeynay afhayeen. Marka hore labadii maalmood oo ugu horreysay aniga hadlayay, dadka Soomaalida way xasuusan karaan oo midowga aan halkaan shirka ugu horreeyay aan ku qabsanay. Kabacdi Ridwaan baan ku wareejinay. Ridwaan haddana mar kale aniga iyo Ridwaan oo maqanay shireen midowga murashaxiinta, waxay igu soo wargeliyeen inaan u imaado afhayeenkiina aan mar kale ku laabto. Sidaa baan ugu laabtay. Haddee qofkaan doonaan guddoomiye ka dhigan karnaa, qofkaan doonaan afhayeen ka dhigan karnaa, qofkaan doonaan xogeyn ka dhigan karnaa. Taas waxyaaba annaga noo gaar ah waayo oo maaragtay, laakiin hanaanka annaga noo yaalan mar.
Laakiin waxaa laydinku dhaliilayaa idinkoo musharaxiin fara badan oo dhowr iyo toban ah, haddana inaad isku hal hayb tihiin, mas-uuliyadihii iyo xilalkii iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madashiina iyo dhaliilihiinii wixiiba inaad hal dhinac idinkoo ah aad haddana dowladdii ku dhaliilaysaan ama hal shakhsi oo Farmaajo la yidhahdo aad ku dhaliilaysaan. Ma aaminsantihiin inaad hal hayb dhammaantiin ka kooban tihiin, dhaliishiinuna aad ku salaynaysaan nidaam qabaa'il?
Haybnimadu waa abuuris ee eed ma aha. Annaga inaan hal qabiil isku noqono Ilaahay baa naga dhigay. Hal qabiilna ma nihin oo Shariif Xasan Sheekh Aadan baa ku jira, Xuseen Cabdi Xalane ayaa ku jira, Gaandi ayaa ku jira, Ridwaan ayaa ku jira. Laakiin sideedaba haybnimadu dembi ma ahan. Haybnimadu waa dhalasho. Qayb adeer, qaybtaan ciddaan ka dhalanaya anigu ma xukumo, adigana ciddaan ka dhalanaysa ma xukunto. Farmaajo cidduu ka dhashan asagu ma xukumo, asagoo ciddaas ka dhashay ayuu arkay. Laakiin waxaa muhiim ah waxa dembiga loo yaqaan iyo waxa ceebta loo yaqaan inaan hayb lagu gelin, oon shaksi lagu gelin, oon xafiis lagu gelin, oon xil lagu gelin. Annagu waxaan haysano waa xafiis. Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo xaafadiisa jooga maaha waxaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday, madaxweynihii qaranka, ninka asaanta qaranka ahaa oo u taagnaa qaladaad ogolayaan ka hadlaynaa. Shaksigiisa ma haysano. Waxaan haysano waxa ay tahay, waxaan dalbanayna waa ficil. Waxaan diidanaha qof ma ahan. Waxaan diidanaha waa habdhaqan. Waxaan doonayna waa habdhaqan isbedelo. Waxaan diidanahay waa sharci lagu tunto. Waxaan rabna waa in sharciga la aado. Marka reer hebel oo reer hebel diidan ma ahane, waa aragti aragti diidan. Murashaxiin madaxweyne xilli ka dhamaa sida wax u maamulayay wax ka dhahaya waaye. Walaalow leeyahay, walaalihiis ma haysano. Walaalaan leenahay, walaalahaynu ma haysan. Isaga qaar baa la shaqeeya. Waxaa laga yaaba murashaxiinta qaar ka mida walaalihii iyaga la dhashay inay madaxtooyada ka shaqeynayaan. Arrintu qabyaalad ma aha. Arrintu waa aragti, waa siyaasad, waa dabaqad oo siyaasadda isku haysato oo ku kala aragti gedisa. Arrinka sidaas inay u akhrisaa Soomaali oo caafimaad badan ayna tahay.
Dhinaca kale haddaan u dhigan, laakiin madaxweyne Farmaajo dadkii ka horreeyey ama xukunka uga horreeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh aan usoo qaadan karno, waan ognahay oo muddo dheer buu ku darsaday in doorashada waqtigeeda lagu qabto. 4 sano iyo dheeraad ayay ugu suurta gashay in doorasho uu waddanku ku gaarsiiyo. Waxaa laydinku eedeynayaa inaad barashar ama culays gooniya saaraysaan Farmaajo. Muxuu uga duwan yahay labadii ka horreysay oo ku darsaday?
Horta annaga waxaan rabnay in lagu dhaqo waa dastuurka qaranka. Ma ahan sooyaal ama qalad dhacay in annagana laku saxo. Madaxweyne kasta 4 sanaa la siiya. Xasan Sheekh waxaa la siiyey 4 sano, Farmaajona 4 sanaa la siiyey, kan ka dambeeyana 4 sanaa la siiyey. Waa muddo dastuuriya. Annagu markaan ka hadalno muddadii dastuuriga ahaa oo aan idhaahdo muddadaas dastuuriga ahaa xilku ka egyahay oo aan isku waafaqsaneen, Farmaajo nagu waafaqsanaa, horta qalad ma aanan samayn. Annagu waxaan u soconno ma ahan Dhaxalkii Xasan Sheekh iyo habka uu sameeyey in la ilaaliyo oo dhaxalkiisa aan lagu dheelin ma aha. Waxaan u socono waa dastuurka Soomaaliya ay qorata, dastuurkaas in lagu dhaqmaan rabnaa. Dastuurka ma hadda ka horaa la khilaafay? Maxaa idinka aad u khilaaf in dastuurka inuu khilaafo loo diidan yahay? Waxay lamid tahay adigoo meel iska fadhiya in qof ku yimaado ku dharbaaxo, oo qof kale inta ku yimaado ku dharbaaxi tagad nab iska tiraahd, ee lagu yihahdo, "Niyo dharbaaxyadii hore hadda ka horaa lagu dharbaaxay, adiga maxaa ku diidan tahay?" Dastuurka mudaxileedka Xasan Sheekh haddii ay gudubtay, annagu ha gudubto ma aana dhihin, ma taageersanin, mana taageersanin, tanna ma taageersanin, waan diidana. Dastuurkeenni baan dalbanaynaa xuquuqdii noogu qornayd. Xasan Sheekh habka u dhaqmay iyo Shariif annaga ma dalbanayno. Ninkii aad ku qaba maalinkaabuu la dooday, war badanna waa la yidhi, si fiicanna waa loo eedeeyey, oo berigaas raggii la tartamaya wax badan ay ka yidhaahdeen. Xasan Sheekh banaanka inta loo istaagaa qasriga ka soo bax lalahaa, looma qaadan cillad kale, laakiin in xilliga xilli ka dhammaaday inuu ka soo baxa ay tahay ayuu ahaa aa la yidhi. Ijraacaadkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wixii socday iyo steerinka iyo baarlamaanka inuu qeybii soo baxday iyo waxaasoo aniga ma rabo inaan difaaco. Aniga waxaan ku doodaya waxay tahay xuquuq habdhaqanka Xasan Sheekh isiiya ma aha, xuquuq dastuurku isiinaya oo doorashadu 4 sano kasta inay dhacdo ah ayaan dalbanaa. Golaha Midowga Murashaxiintu wuxuu dalbanaa, Golaha Midowga Murashaxiintu waxay dalbanayaan xuquuqdaas dastuurka ku qoran. Dhaqan kale oo aan dalbanaynin ma jirto.
Waa gartay. Su-aasheeda xigta waxay tahay arrinta badda taagan oo mawduuc xasaasi ah, murashaxna waxaad u tahay madaxweynaha Soomaaliya. Qadiyadda badda maxaad ka aaminsan tahay, Daahir Maxamed Geelle?
Qadiyadda badda waxaan ka aaminsanahay annaga iyo Kenya dacwa noo socoto. Dacwadaas waxaan ogahay inaan annaga ku gar leenahay. Rajo badan waxaan ka qabaa maxkamaddu inay noo xukumi doonto. Meelihii lasoo marsiiyey nin u dhadhow ayaan ahaa oo ka warqabayaan ahaa. Maalinka arrinta ay bilaabanaysay ilaa maaragtay xiliyo dhow aadan uga warqabay. Haddana xataa dadka waan wareystaa oo qaar aan ka wareystaa. Waxaa kaliya oon dhihi kara waxay tahay arrintaas garaan ku leenahay, dacwad baa socoto. Maxkamadda looma dhisin inay annagana dulmiso, inay Kenya dulmisaan looma dhisin. Maxkamadahana cadaalada loo dhisaa. Maxkamada loogu talagalay waaye biyaha adduunkan oo idiloo la isku qabsanayo. 29% ayaa beri ah, 71 waxa waaye ama 93, 70 iyo dhowr saas oo 71, 29 ay tahan jeclaa iyo 27, xisaabkaas ka qas. Dhulka biyahaas oo idil wixii la isku qabsay inay kala saarto maxkamad loogu talagalay waaye. Qadiyaddeena cadaaladay ku salaysan tahay. Abukaato hadduu kaa xumaado ama qareenku hadduu kaa xumaado, xaq adiga aad lahayd ayaa ku gafi karo, dembi aadan lahayn waa lagu dul saari karaa. Qareenno fiican loo qabto, dood fiican laga sameeyo, documents waqtigoodii la gudbiyo ayay nooga xiran tahay. Bacda fadlillaahi dhulkeenana waa nala xukumi doonaa saas.
Midowga laakiin dhowr marna waad hadashaan. Toddobaadkan hadda ugu dambeysay warmurteed baad soo saarteen oo banaanbaxana markaad ku baaqayseen. Midowga Musharaxiinta muxuu codkiisa u caddeyn lahayaa idinkoo dhammaystiran inaad mowqifkiina badda aad wada caddaysaan, dowladdana aad ku ammaantaan waxyaabihii ay ku saxnayd, waxyaabaha ay ku khaldaneedna aad muujisaan? Mehelkii aad banaanbax ku baaqi lahaydeen, taas maxay xoogga u saari weysay?
Adeer, maxkamad markay joogto arrinta waxaa wax ka galo waa qareen, waa dukumenti, waa garnaqsi ee qaangaar ah. Adeer, mudaharaadku wax kama galaan, kaartoon in la sawiro waxba kama galo, soono in madaxdii ka horeysa lagu caayo waxba kama gasho. Ma garad? Madaxda hadda joogto waxaa laga rabaa inay dalkaas difaaciisa, biyahaas difaacooda, iyagoo miisaanka difaaca uu culusay xil kala wareegeen. Anigu waxaan ahay ninka warqabo xafiisyadii qareennada ee Baariis iyo New York ka furnaay baan ogahay oo lacagta badan lagu bixinaya. Qareennadii Soomaaliya qaar baan u geeyey, aan u geeyey Jaamacadda Carabta geeyey, oo xogihii guud ee Jaamacadda Carabtii hore wuxuu ahaa nin qaali ka ahaan jiray maxkamadda adduunka. Tale iyo tashi iyo aan weydiisanayna. Waxay ahayd arrin saas loogu xoreyso oo cilmiga la raadiyo oo qareen la qabsado. Haddana intii oo kale ay u baahan tahay, uma baahna in siyaasad ahaan looga hadlo. Siyaasadda haddii looga hadlo, waxaa laga yaabaa siyaasiga in warar aan saxayn ay ka fakadaan oo qadiyadda dhibo. Qadiyaddaasi waa inay noo xirnaato, waa inuu ka hadlo haddii qofka hadlayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu ka hadlo ama qareenkeena uu ka hadlo. Waxaan isku difaacayna waa inay noqdaan qareen xooggan, documents habaysan, dood qaangaar ah. Uma baahno inaan mudaaharaadno, in siyaasiyiintu waxay uga hadli waayeen la yidhaahdo, in siyaabo kale loo yidhahdo. Aniga mana aqaana hadda, masalan anigaa ka mid ah, aniga dhaxal dhowr baan geeyey, gabadhi baan gacan qabtay, meesha baan geeyey, haddaan la taaganahay, biyahaas annagaa iskale. Waxaa ka mid ah Xasan Sheikhaa ka mid ah dacwada ninkii qaaday meesha geeyey waaye. Warqadda hadda lagu xujootamaayo laysku celcelinayo wax ku dhacsatay Cabdiraxmaan, warqadda uu saxiixay waaye oo aan ku dacwoonay oo aan wax ku helnay.
Saxiix waa lagu ceebiyey, waa lagu balaayeeyey, laakiin waxaan qirayaa golaha wasiirada annagoo fadhino khabiirka badda Soomaaliya inuu inta noo yimid yiri warqadda Cabdiraxmaan saxiixay dacwadeyna aaday u anfacday. Golihii wasiirada wada fadhiyo Xasan Cali Khire ee guddoominaya saas naga yiri. Marka waxyaabaha kale oo dadka loo sheegayana waa shay, qadiyadda baddu meeshay soo martay iyo say tahay iyo si in loo difaacay tahana waa shay kale.
Beesha caalamka baad kulamo la yeelataan xilliyada qaar idinka midowga musharaxiinta ah oo arrimahan doorashada ugu dambeyso hadda aad ka wada hadashaan oo kale. Sidee u arkaan ololihiina ku aadan in dowladda waktigeedu dhammaaday la dhaliilo, lasoo bixiyo, door aad ku yeelataan madlaha ama goobaha go'aanada lagu gaarayo?
Dabcan annaga waxaan nahay siyaasiyiin baan nahay. Siyaasiyiintana Soomaaliyana nasiibkeeda waxuu noqday dal waxaa waaye erga gaar ah oo Qaramada Midoobey ka socda uu joogo, dal cutubka toddobaad ku jira waayo dhibaato badan ay haysato oo adduunku ama golaha ammaanka u arko meel khatar ah. Arrimahaas ayaa waxay keeneen in badan in beesha caalamku ay raad badan ku yeelato. Runtii annagu waxaan jecelnahay siyaasadda Soomaaliya, dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira inay wadaagaan. Annaga iyo madaxweynaheyna waxaan jeclayn wax badan inaan iswalaashano oo annaga asagoo aan talano. Anigu wax badanna waan sheega, laakiin madaxweynaha xilkii loo dhiibay meesha uu noogu adeegi lahaa oo uu ka abuuri lahaa sooyaal taariikhi oo ilbaxnimo oo dimuqraadiyad ah, colaad iyo isnacayb iyo caayo ku abuuray. Arrimahaas iyadoo laga socdaa marka qaarkood beesha caalamku nala soo xiriirta, gaar ahaan ninka qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan. Annaguna markaas aragtida aan qabna ayaan gudbisanaa. Annaga aragtideena wax laka weydiin karaa, iyaga aragtida ay qabaan iyagaa la weydiin karaa. Annagu aragtida ay qabnana waxay tahay Soomaaliya habaysan, nabadaysan, doorasho aado, cidda ay doortaan dadkana afartaas sannadood lagu garab istaago, kabacdina lala tartamo. Sidaasaan ka aaminsannahay, sidaa bay ahaan jirtay. Odagaan baa sidaas khilaafsan.
Waa garta. Baaqaaga ugu dambeeya ee ku saabsan Khamiis, Jimcaha iyo dibadbaxa muxuu yahay? Su-aasheeda labaad ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo oo aan raba inay ugu soo gabagabaysana waxay tahay, dowladda haddii go'aana ay soo saarto oo la xiriira
Baaqa aan ku dhameeyo. Maya, baaqa aan ku dhamayna. Baaqayga wuxuu ku socdaa dadweynaha Soomaaliyeed, wuxuu ku socdaa hay-adaha nabadgelyada, waxa uu ku socdaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Dadweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, dagaal idiima wicin, dirir idiima wicin, dumis idiima wicin. Waxaan idiin wacnay inaad ka qayb gashaan mudaaharaad nabad ah oo aad ku cabiraysaan sida aad ugu heelan tihiin dowladnimadii Soomaaliya ee deganaanshaha lagula kala wareegayey, qori isdhiib xalaala siduu ku dhici lahaa, inaad usoo baxdaan ood aragtidiina iyo muuqiina la arko oo markaas lagu jaangooyo siyaasadda Soomaaliya. Muuqiinaan ugu talagalnay. Imaada, dan bay idiin tahay, ubadkiinay dan u tahay, kan xafiiska joogay dan u tahay, kan imaan doonay u tahay, kan dhalan doonay dan u tahay, inaad soo baxdaan oo yeel sharci darro ah maya oo sharci ah kala hortimaadiin. Idinkay idiin roon tahay, ubadkiinay u roon tahay, annagay noo roon tahay, murashaxiinta ah odayga ka degay bay u roon tahay. Taas kusoo baxa bulshada Soomaalida horta taasaan ujeedinayna. Qaybta labaad waxay ku saabsan tahay hay-adaha nabadgelyada. Ha halmaaminina adeegayaalaa tihin. Waxaad u adeegeysaan waa dalkiina iyo dadkiina, waa hooyooyinkii, waa aabbayaalkii, waa adeeradii, waa hoggaankii dalka ee hore, waa hoggaankii dalka ee berito, waa midka joogo. Markaas waxaa laydinka rabaa si isu siman oo xirfadanimo ah inaad uga adeegtaan. Madaxweynaha xilka dhammaaday aan rabaa inaan la hadlo, aan u baaqbaaqa saddexaad u jeedina. Ciidan si uu wax u ilaaliyo waa in la ilaaliyo. Ciidanka waxa uu ilaalin karayaa cadow dadka ku soo socdaa loogu talagalay, ama ha noqdo mid argagixiso ah, ama ha noqdo mid tuuga, ama ha noqdo aana qabiil dad isu dili rabo. Cadowgaas qofka Soomaaliga cadow ku soo socda inuu ka ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Si uu uga ilaaliyo asagana waa in laga ilaaliyo in siyaasadda la geliyo, in loo adeegsado wax sharci darro ah. Ciidamadu inay, waxaan aaminsanahay inay ilaalin karaan nabadgelyada maalinka Jimcada, waase haddii la ilaaliyo odagu uu ka ilaaliyo amaradii uu bixin jiray qaar lamid inuu bixiyo oo siyaasad uu u adeegsado ciidanka oo dadka uu ku dilo oo dadka lagu weeraro. Marka waxaan leeyahay ciidamadeenna way ilaalin karaan. Adiga xafiiska jooga xilli kubaha kaa dhamaadee, ka ilaali ciidamada waxa dumiyo, waxa baabi'iyo. Waa mahadsantihin.
Haddii dowladdu go'aan soo saarto oo ka hor Jimcaha La sheego in isku imaatinka bulshada iyo in dadka la isku keena ay khatar tahay, xitaa soo lasma oran karo waa go'aan dowladeed oo dowladdii waddankan iyadaa mas'uulka ah oo wasaaradda caafimaadka qaranku ay caddayso? Ma qaadanaysaan taladaas?
Maya. Dowladda waxaan arkaynaa go'aano badan ay ku danaysanaysay, dadka ku dulminaysay, mid ka mid a inay kusoo biirisay. Go'aanka maamulka waxaa ka sarreeya sharciga, sharcigana waxaa ugu sarreeya dastuurka, dastuurkuna xaq wuxuu bixinayaa mudaharaadku inay xalaal yihiin ah. Marka go'aan maamul oo dastuurka khilaafsan markuu soo baxo oo doorashada banaanbaxa lagu diidayo, go'aankaasi waa wax la isku xakamay karo, aan maxkamadayn karo marka dambe. Sharciga waa kala sarreeya, go'aanka maamulka waa ugu hooseeya, waxaa ku xigo sharciga caadiga ah oo baarlamaanka soo saaro, waxaa ugu sarreeya dastuurka. Dastuurku wuxuu tibaaxaya, banaynaya, ogolaanaya mudaharaadka. Sharci baarlamaanka sooma saari kari oo mudaharaadka uu ku joojiyo oo lama mudaharaadi kara ah. Xukuumadda ama maamulka ama wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda amniga gudaha ama wasaarad kale sooma saari karto go'aan ay ku leedahay dastuurka qodobkaas ah waa ku laalnay oo lama mudaharaadi karo. Haddii midkaan hoose midka kore u khilaafo, midka hoose soo saarihiisa maxkamad sugo waayo. Caafimaadka aad baan uga fikirnay. Caafimaadka adeer waa ka fikirnay. Waxaan uga fikirnay dadka intay soo bixiyaan aysan maaski sii jirin, dadka intay soo bixiyaan aysan qalabka wax lagu nadiifiyo aysan sii jirin. Annaga dadka soo qaataan leenahay, waa wacyigelinaynaa. Waxaan maaskiya aan u qaybinaynaa, sanxirkii baan u qaybinaynaa. Ciddii markaas ka soo tagto iyagoo qalabka isku nadiifin lahay baynaan u haynaa. Meeshana waa ku dukanaynaa, meel cibaaday noqonaysaa, wax saxaan sheegaynaa. In soo laba kaclaynta koowaad oo koowaadba xataa laguma joojin. Marka maalinka mudaaharaad dowladda aysan raalli ka ahayn u yimaado inuu soo laba kacnay, waxaan leeyahay dowladda dad wax gaadoo la shaqeeya waa ay jiraan oo wax u dila, laakiin COVID-19 inuu iyaga la shaqeeya ma aaminsanin. Hadday u qabaan inuu iyaga la shaqeynaan, lama shaqeeyo.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo fursadda aadna siisay. Musharaxa madaxweyne siyaasi Daahir Maxamuud Geelle, sidoo kalena ah afhayeenka midooda ay leeyihiin murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, wuxuu marti noogu ahaa waraysigan aan kula yeelanay oygiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaana daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Bidaar iyo Xasan oo kaamarada joogay, tiimka kale ee farsamada ka shaqeynayay, ee dadka kale isku abaabulay ee soo diyaariyay barnaamijkan. Anigoo ah Yuusuf Cabdishire ayaa idiin soo jeedinayay. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaar, aad mahadsan tahay waqtigaaga iyo fursadda aadna siisay.
Hada mahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.